Bal ka waran saaxiibka haddii uu kugu waco oo uu kugu yeero magaalo aadan qof ka garanayn isaga mooyaane, deetana markaad magaalada timaado uu kaa dhuunto, taleefonkana uu kaa dansado? Arrinkani waxay ku dhacday wiilkan dhallinyarada ah ee aad arkaysaan. Wiilkani wuxuu saaxiibkii ku sameeyey qof islaam ah oo ashahaadanaya oo Soomaali ah oo walaalkaa iska daaya, xitaa diinta Islaamka ma qabto in lagu sameeyo qof gaal ah. Wiilkan dhallinyarada ah wuxuu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka qaba, micnaha waa cuuryaan oo gaariga ayuu ku socdaa. Sidoo kale wiilkani madi weeye oo aabbihii iyo hooyadii micnaha isaga keliya ayay dhaleen oo dad kale lama dhalan. Sidoo kale wuxuu sheegay in aabbihii iyo hooyadiina ay geeriyoodeen mar hore ee ay dhinteen, qaraabo maahane uusanna haysan qoys khaas ah wiilkan.
Saaxiib xunna wuu jiri karaa, saaxiib fiicanna wuu jiri karaa, laakiin ma aysan ahayn nin mataqaanaa yacni curyaana, haddana mataqaanaa yacni madiya oo hooyadiis aabihiisba dhinteen, in mataqaanaa magaaladii uu deganaa inta kasoo wado magaalo kale la keeno, yacni haddana mataqaanaa si xun loola dhaqmo.
Wiilkani oo jooga deegaanadii uu ku dhashay, gaar ahaan meel ka mid ah deegaanada Puntland, ayaa waxaa la soo xiriiray wiil ay saaxiibo ahaayeen oo joogay magaalo madaxda dalka Muqdisho. Deetana wiilkii saaxiibkii ayaa wuxuu ku yidhi: "Warniyahow, Xamar iigu imow, aniga ayaa ku kafaalo qaadaya intaad Xamar joogta. Sidoo kale waxaan kula raadinayaa oon garab iyo hiil kugu siinayaa in aad hesho dhakhtar dibadda ah. Sidaa darteed saaxiib, aniga ii imow, arrinkaana aniga ayaa kaa caawinayo oo ku garab siinayo." Waa dareemi kartaa qof xanuunsanaya, baahiyaha gaarka qaba, dhaqaale isaga uu qurbaha ku aadana aanan haysan, cid weliba oo tidhaahdo waan ku caawinayaa, wuxuu isku dayayaa meeshii gargaar loogu sheega in uu qofka aado. Wiilkan yarkaa wuxuu haystay tigit iyo diyaarad iyo safar ayuu isu diyaariyey. Deetana markuu garoonka Aadan Cadde ka soo degay ayuu saaxiibkii taleefonka ka dansaday. Wiilkanna mana jirin cid kale uu garanayo oo uu magaalada ka garanayo oo uu kusoo tashanayay. Wuxuu ku sameeyey lugooyo aan cidnaba caadi ahayn iyo dhibaato iyo takrifal ayuu ku sameeyey. Meeluu aadana waa uu garan waayo, eelaboorka hadduu ka baxana ma uusan garanayn meeluu u dhaqaaqa iyo meeluu aado. Waa jawrfal iyo dhibaato iyo lugoyn weeye. Hase yeeshee wiilkani waxaa suurtagal ah in uu nasiibkiisi keenay Xamar, Ilaahayna uu siiyo beddel wanaagsan, waayo maanta wuxuu la kulmay oo u yimid oo nasiibkiisa Ilaahay ugu keenay mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee samafalayaasha ah ee naftooda u huray iyo wakhtigoodaba u huray in ay caawiyaan dadka Soomaaliyeed. Ninkan dhallinyarada ah ee Kaariye ayaa u tegey oo wiilkani baahiyihiisa iyo xaalkiisa iyo dhibaatadii lagu sameeyey iyo jawrfalkii loo geystay soo gudbiyey oo dadka la wadaagay. Haddaba wiilkani maanta muxuu nooga baahan yahay? Wuxuu nooga baahan yahay in aynu garab istaagno, in aynu u hiilinno, in qof weliba waxuu u tari karayo, qofkii u ducayn karayo uu u duceeyo, qofkii dhaqaalo siin karayana uu dhaqaalo siiyo, $1 xitaa kii u diri karayo inuu u diro. Lambarkiisana isaga ayaa afkiisa ka sheegaya. Qof weliba ha qorta lambarkiisa, wuxuu awoodi karaya hor Alle iyo habeen aakhira hawlo baxo. Wiilka maskiinka ee dhallinyaradana ha ku caawiyo. Dhammaanteenna qof weliba wuxuu awooda ha ku caawiyo oo aynu ku caawina.
Lambarkaaga +25 26, furaha maxaa waay?
Furaha 3.
Haye.
62.
Haye.
50.
Haye.
04.
Maxaa ku qoran?
Carafaad Siciid.
Maasha Allah, insha Allah waxaa waaye falcelin degdega helay.
Insha Allah.
Waxa yacni mataqaanaa insha Allah waxaan rajeynaana in mataqaanaa soo garab istaagi doontaan saaxiibayaal dhammaantiin.